Kulan wacan daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee aadka loo hadalhayay ayaa ahaa in siyaasi Axmed Muumin Seed oo ka tirsan xisbiga Wadani ahna ahaana wasiirkii hore ee beeraha ee Somaliland, Axmed Muumin Seed, lagu xidhay magaalada Hargeysa. Ninkan oo garabkayga bidixiga oo institutionka Horyaal TV na kusoo booqday ayaa sheegay in uu isaga u xidhan yahay. Bal waxaynu ka wareysan doonaa sababta uu isagu u xidhay iyo arrimahaasi. Kusoo dhawo Horyaal TV, adoo magacaaga ku bilaabay.
Bismi illah, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam tasliima kasiir. Aad baan ugu dhaway walaal telefishinka Horyaal TV, waan ku dhowahay aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa bahda Horyaal TV.
Maxaad ku caddaynaysaa sheegashadaada ah inaad tahay qofka xidhay siyaasi Axmed Muumin Seed?
Waxaan u hayaa caddayn, caddayntaasoo ah inaan kasoo qaatay maxkamadda degmada Hargeysa waarankii lagu soo qabanayay Axmed Muumin Seed, waarankaasoo aan soo qaatay bishii afarteedii, 10 maalmoodna aan ahayey anigoo u turayey qarankayga iyo dadkayga, maadaama uu yahay siyaasi kasoo jeeda gobolka Awdal, mucaaradkana ka tirsan, arrimo xasaasiya oo siyaasiyaneed ka taagnaayeen, oo aan is idhi bal haddii aada maanta ku dhaqaaqdo. Waxaan soo qaatay Khamiistan dhaaftay, khamiisteedii waaranka, Jimcihii oo ahayd maalintii ka dambeysay anoo waaranka haysta, haddana waxaan is idhi maadaama xasaasiyadda siyaasadda ee taagan baddu ay bal inay intay digayso, qarankaagana u tudh, dadkana u tudh. Waan iska haystay waaranka 10-ka cishoba. 14 cisho ayaa kasoo wareegay maanta waaranka soo qaatay. Maanta ayaan soo xidhay, maadaama oo uu yahay siyaasi gobol ka soo jeeda. Waxaan u turayey in aan la odhanin xasaasiyadii taagnayd awgeed xukuumadda Somaliland baa xidhay. Markii maanta lasoo xidhayna waxaa soo baxday tii aan markii hore maanka ku hayo ahayd xukuumadda Somaliland baa xidhay. Waxaan arkayay dad badan oo qorayey xukuumadda Somaliland baa u xidhay arrimo badda iyo heshiiskii xukuumaddu la soo gashay Etoobiya oo ilaa ay ku jirto Soomaaliya. Markii Cabdiraxmaan Cabdishakuura soo dhigay, waxaan u sheegayaa ummadda inay taasi been tahay, arrin kiis annaga naga dhexeeyana uu xidhan yahay, mas-uuliyad darro isaga ka timidna arrinkaas ku dhacay.
Axmedow, maadaamaad sheegtay inaad u turaysay siyaasigaasi iyo gobolka uu kasoo jeedaba, ma waxaad waarankaagii dib ugu xidhay markii siyaasi Axmed uu 2 cisho ka hor ka hadlay oo uu kasoo jeestay arrimaha badda ee Etoobiya Somaliland heshiiska ku galeen?
May, ugumaan xidhin. Isaga ayaa ka hol heray in uu waaran u jiro. Sabab loo yidhaahdo waxaa loo xidhay arrimihii badda awgeed, maalinkii hore Sabtidii markii xisbiga Wadani ku shirayey Ambasador xildhibaanadiisu, Sabtidii isaga Boorama loo diray, Boorama u tegey, waa ka horreeyay anu markuu baxayey. Maalintii horena markuu joogeen Cawadhalad ay neefka geela ku cunayeen isaga xisbiga Wadani, waaranka waan haystay, waanaan ogaa. Sabtidiina Boorama u baxay, arrimihii Boorama uu kasoo galay isagoo og inaan waaran Hargeysa u yaallo ayaabuu isagoo kas uga hadlay arrimaha badda, isagoo ku baabiinaya waaranka uu Hargeysa u yaalla ee uu og yahay iyo kiiska maxkamadda ee uu ka warwareegayo iyo shuruucda uu dhowri leeyahay ee qawaaniinta qaranka u taala ee maa habeenkii dhow ku dara hadalkiisa. Waxaan u sharaxanahay inaan gaaro madaxweyne ku-xigeenka, isagoo dhowri waayey saman loogu yeedhay. Intaasoo saman baan u geynay, gurigiisaan ugu geynay, xaaskiisaan ugu dhiibnay, annagoo arkayna horteeda ku tuurtay oy tiri annaga wax naquseeya maaha. Markaa uu ka warhayay kiisan isagu. Waxaana filayaa ogaalkayga markii uu Hargeysa soo galay maalintii Khamiista oo Borama ka soo galay, shirka jaraa-id uu qabtay, arrimaha badda ka hadlay, inuu marmarsiyo u doonayey xadhigga kulli u yaalla Hargeysa.
Sidaad sheegtay maalintuu Cawadhalad ka qadaynayay, maxaad u xidhan weyday? Si xadhigaaguma waxa uu dib usoo laba kaclay markuu ka hadlay arrimaha badda?
Anigu marka hore waxaan maanta waxaan u xidhi waayey arrimaha badda maadaamay cusbaayeen, xasaasiyadduna taagnayd, si aan loo odhanin arrimihii waxa loo xidhay arrimaha badda ayuu ka hada ayuu isaguna uga hadalo oo la caburinaya. Maantana uu isagiiba kasii hor dhacay oo uu iska caddeeyey inuu ka hadlo oo marmarsiya ka dhigto. Markaa waxaan uga turaa ma jiro, sababtoo ah isagiibaaba dee marmarsiyo ka dhigtay oo gabasho ka dhigtay.
Marka Axmedow, arrimaha badda ayaad kasoo horjeedaa oo diidan tahay, soo maaha?
Anigu de siyaasi mihi, dowladdana uma shaqeeyo, weligiina xafiis dowladeed uma shaqo tegin, xisbina kama tirsani. Muwaadin reer Somaliland ahay, xuquuqdiisii raadsanaya, si shifa sharciga ku raadsanaya, maxkamadu soo maray, waaran soo qaatay. Sabab anu idhaahdo baddaan difaacaya iyo baddan kasoo horjeeda, de xukuumad baa u dhisan, Iyadaa dee wixii eedaa iska difaaci karta xukuumaddu.
Maxay tahay sababtaad u sheegtay inaad markii hore qaranka u turaysay ee isagu markuu arrintan ka hadlay aada ugu turi weyday?
Haddii aan dib ugu noqdo barbilowga kiiska iyaga, aniga oo marka hore kiiska wuxuu kasoo bilaabmay shil baabuur, aniga oo ka tallaabay biriishka Hargeysa oo sii hooyanaya oo xagga Biibsa u tallaabay, ayaa waxay igu horimiday gaari yaro forooso ah oo waddada roonka qaladka UNDP da soo galay. Markuu gaarigii in yar ii soo jiro ayaa waxaa dhacday inuu gaarigii hambiriga jiido. Deeto gaarigii oo isliba rogaya ayaa gaarigii kusoo dhacay dhashkoorka.
Yaa waday gaariga?
Gaarigii buu kusoo dhacay waxaa waday ku yar oo markii dambe la xidhay sheegay inuu yahay ree Awdal. Lamirkii uu noo sheegay uu noqday, uu yidhi Awdal buu joogaa adeerkay. Markaa markuu lamarkii ka yaraa noo sheegay adeerkii oo Awdal jooga oo uu yidhi lamarkii wakaa ka yar, markaa waxay yidhi hooyana malihi, aabana malihi, ee adeerkii la xidhiidha. Markii aanu adeerkii la xidhiidhnay, adeerkii wuxuu noogu jawaabay: waa inankaa yar waxaa korsatay habeeryartii, annagu shaqo kuma lihin. Waxaa kor waa habeertii ile korintiisa lahayda, dhiiggiisa ma lahe. Adiga isagaba haddii uu kiis ku dhaco maanta waa soo carari lahayday, dhaawacna waa yaallaa, maala dhib baa soo gaadhay. Markaa anu lug baan ka jabay, gaadhigaygiina intaa hore dhan way baabaaday. Markaa xere traffic ku xidhnaa ka yaray. Kabacdi adeerkii wuxuu nagu yihi anu shaqa kuma lihin. Kii yaraa sii baa lagu xidhay. Anuu arrimahaygii waa iska dhamaystay, anaa iskabay, anaa iskay. Markii ay 10 cish kasoo wareegeen, uuna adeerkiina u imanin, cidina u imanin, buu kii yaraa saldhigii ku xanuunsaday. Xilligii xumadii jirtay baa ahayd, xumadii baa kii yaraa ku dhacday. Saldhigii wuxuu yidhi waa ninkan dawa nagu dhimanayaa, ehel iyo cidina uma timaadee, maadee cid u raadisaan. Markaa anu waxaan ku uri lambarkii oo ka haystay ninkii askartii u raadiya. Inama reer Jigjiga yara oo gaadhigii uu isagu watayna kuma lahayn, inama reer Jigjiga yaraa lahaa, way isxilqaameen. Waxay yidhahdeen niyow, gurigii iigu yimaadeen maalintii 12aad. Waxay ku yidhahdeen niyow, waxaan doonaynaa inaan gaadhigii samayno, kaayagiina samaysano, inankiinaynu sii dayno. Waxaa ku niyow waa saxe, de waa wax rays yidhaahdo dee inankaana inay dhib haysato, jeelka xanuunsanaya waan arkayaa. Inuu adeerkiina yidhi habeertii baa korsatay, aanu shaqo kumilihina waan ogahay. Aniguna de ninkaa dhaawacee gurigiisii jiifaanahay, lug baan ka jabanahay, inankaa inaan haysto ma jecli. Laakiin adeerkiisu u hadlay. Soomaalidu waxay ku maamaadaa waxaagu amba xeer amba xeraha kugu jiro. Dhaawacna maadaama meesha yaallo, dee baabuurta samayntooda waxa maaha, laakiin dhaawacii meesha yaallay dee suurtagal maaha waa kula markaa aynu arrin imiga sii dayno. Markaa kii yaraa baana tilmaamay maalintii dambe, wuxuu yihi adeerkay waxaa haystaa farmasiga Jimcaale ku qoran yahay ee dhakhtarka Boorama ku agyaala. Markii ay kasoo wareegtay 20 cisho oo ayna cidina usoo joqin karaa, ayaabaa ninaan waalanahay iyo nin kalaa israacay, Booramay tegeen, farmasigii Jimcaale laftiisii bay ugu tegeen adeerkii. Waxay ku yihi waar ninkaa xidhan ee ninkaana dhaawac u geystay, dee labada dhinac dhinacunbu ka yimi lahaa, dhibtu ka yimi lahayd, waana qadar dhacay, arrinkan maad kaale naga soo dawbaxa. Wuxuu nihi ninkaa anagu shaqo kuma lihin, habeertii baa korsatay. Way la soo hadashiiyeen adeerkii. Waxaa ku uri wano inamadaada jeceshahay Boorama dhex tallaabsanaya iyo inankaa yar ee aabana aan lahayn, hooyana aan lahayn, ee Hargeysa ku xidhan, qadar baa dhacay. Shilka markuu dhaco labada qof midunbaa qaladka yeesha, amba isagaa yeelan lahaa amba anaan yeelan lahaa. Ba horta kaalaya oo inuu isaguba qaladkii leeyahayna hubiya, in aanu qaladkii leeyahayna hubiya. De kiiskan meesha yaalla dhibta taalana dakaalaya weligeedba intaan ka mid ugu dhici jirto kiisas, dee baabuur waxaa jirta intaasoo qof ku dhintaanoo dee dadkoodunbaa xaliye, dakaalaya xaliya. Ninkii nin kale waalihiim oo Boorama ayuu u yeedhay, halkii waa isku biqaynimadii. Waxay yidhi ninkii markii dambe nin Axmed Muumin Seed la yidhaahdo oo wasiirkii hore beeraha ahaa ayaanu ilmaadeernahay, iyo nin la yidhaahdo Sheekh Aadan oo garsoore ka ah gobol maxkamadda gobolka. Labadaa nin baa berri Hargeysa ka imanaya, yeeli mayna maan ku nidhi. Axmed Muumin Seed bay la soo hadlay, wuxuu yihi arrinkan anigaa ana gelaya oo damaanadiisana qaadaya, waxaad qabtana eegaya, arrinkaagan dhamaynaya. Waa sax baan ku nimay, si kale Boorama nimay ka soo noqdeen. Halkaa Jigjigeer rugtaasuu noogu yimid Axmed Muumin Seed, waanu wada hadalnay. Wuxuu yidhi anagaa gaarigaagii wuxuu qabo bixinaya, wixii dhaawac ku soo gaadhayna aniga ayaa qaba. Waana siilays odhan jiray Soomaalida xeerka u ahayd iyo caadadu ahayd. Waa sax baan nidhi. Nootayada awow waanu galnay, waxaanu qornay Sii dayn baan u qoray. Waxaan qoray in aan ku qancay mas-uuliyadda uu ii qaaday Axmed Muumin Seed, dhaawacii soo gaadhay, burburka gaadhiga gaadhayba. Intaa kabacdi isaguna wuxuu qoray inuu mas-uul ka yahay dhibanaha dhaawaca soo gaadhay iyo dhib burburka gaadhigii soo gaadhay isagoo mas-uul ka yahay. Sidii baan nootada ku kala qaadanay, sidii baanu ninkii ku sii daynay, sidiibu xeer ilaalinta ku geeyey warqadda Axmed Muumin Seed. Aroornimadii la soo hadashiiyey, maadaama anuu dhaawac ahaa, xeer ilaalintii la soo hadashiiyey. Ninkii xeer ilaalintaba maalintaas waa la weydiiyey. Wuxuu igu yiri: "Warqaddaa nootada waad qortay, soo ma ahaa? Ninkaana waad sii daynaysaa, soo ma ahaa? Waxaagii miyaad qaadatay?" Memo qaadan, ninkaa mas-uulka dama qaadan kuri.
Ninka mas-uulka kuu ballan qaaday heshiiskaasi damino ka noqday muddo ama time ma kala qorateen oo arrintaasi maal iyo adduunba ku bixinayo?
Axmed Muumin Seed wuxuu qoray, maadaama markaa burbur gaarigu ku yaalay oo xero taraafikina hor yaalay, in gaariga geerash la dhigo, la qiimeeyo, wixii ku baxaya gaariga sameyntiisana uu isagu bixinayo, xaq wixii dhaawac ninkaas soo gaaray xaq iyo mawlaxana inuu isagu bixinayo. Sidii baabanu ku kala qoranay. Gaarigii waa la qaaday, geerash baa la geeyey, gaarigii waa la qiimeeyey, $1,800 keliya lagu qiimeeyey. Inankii geerashka habeennimadii la soo hadlay ayaan la soo hadlay. Waxaan ku uri: "Gaarigii ka waran?" "Waa qiimeeyey," bui, "1,800 baan ku qiimeeyey." Waxaa ku uri: "Aroortaan ku imanaya." Aroornimadii waan imid. Waxaa ku uri ninkii geerashka: "Waa niyow, gaarigaasi ninkaa wuxuu qabanaha waxaanu qabinaha saarin, wuxuu gaarigaasi qabanaya kaga tegin. Garsooraad noo tahay, dar Ilaahay baad noogu dhexaysaa. Midna waan kugu darayaa, gaariga haddii qacaayadu qalloocdo aniga lama sameynayo." Sidii baan ku kala tagnay. Markay kasoo wareegtay muddo bil ah oon gaarigii waxa laga qaban.
Gaadhigaagu nooc muha?
Gaarigaygi waxaa gaari Vitz tukhaan. Aan gaarigii waxba laga qaban, bil kasoo wareegtay ayaabaan geerashka u imiday. Waxaa ku uri geerashkii waxaan u imiday aan gaarigii waxba ka qaban. Waxaa ku uri: "Maxaa dhacay?" Wuxuu ui: "Ninkii dee dibba nooguma soo noqon, ninkii dibba nooguma soo noqon." Waan ka tegey. 2 bilood markii haddana kasoo wareegtay ayuu $800 ninkii u dhiibay, uu ku yidhi: "Gaarigii samee." Waxaa imiday ninkii gaarigii qacaada toosinaya. Waxaa ku uri: "Iskumin anigu inay gaarigii qacaada toosisay, qacaadaha toosinaysaa, gaariga waa maxay?" Wuxuu yidhi: "Waxay aan naf lahayn bay qaalocdayo, intaa yarna waan toosinaya, intaa waa in iska dhammaanaysa, iska daa." Waayahay baan ku uri, anigoo iska diiday hadalka iyadoo wixii soo noqonaya. Waa iskaga tegey, dib uguma soo noqon. 4 bilood markuu gaarigii geerash yaallay ayaa Axmed Muuse la soo hadlay. Waxaa ku uhi: "Axmedow, gaarigii 4 bilood buu yaallaa, caruur baan ugu shaqaysanayey, waad ogeed inaan dhaawac ahaa, dhaawacii waan kasoo bogsaday, dee masaariif baan ku raadsanay, gaarigii waan ku shaqaysanayey, de gaarigii ma inaad meel ku ilowdo ma ahayne, de maxaa dhacay, mas-uul?" Wuxuu yidhi: "Nin bad baaban galaye, waxaan odayaal baa samayn jiray, haddaan sidan mooday ma baan galeen." Waxaa ku yidhi: "Wasiir, wasiir dhan baad noo ahayd, intan in ka badan bay kusoo martay, anigoo intaa leegba intaasoo kiis dhameeyey oo aqligayga la socodsiin xataa oo intaa ka badan oo xaq iyo muulaxaba leh, ee gaarigii waan ku shaqo tegayaaye, dee gaarigii dhamaystir." Waayahay wuu yiri. Sidii buu haddana bil iga maqnaa. 5 bilood gaarigii markuu geerash yaallay ayaan gaarigii u imiday, gaarigii oo la sameeyey laakiin wax badan ka dhiman yihiin. Wuxuu yihi: "Gaarigaagi waa lagu dhameeyey, kaxayso." Waayahay baa idhi, waan imiday. Waxaan soo kaxaysay nimo geerashkii sameynay ka madax bannaan oo farsamo yaqaanada gaarashada ah. Waxaa ku yidhi: "Gaarigaa ii tijaabiya." Gaarigii aniga Axmed Muuse markaa wada taaganay, midna koonaas ka taagan, midna koonaas ka taagan. Gaariga inamadii way qiimeeyeen gaarigii, lacag waxay kusoo saareen ah $470 inay ka dhiman yihiin. Waxaa ku uhi Axmed Muuse: "Adow, gaarigii $470 baa ka dhiman, ma dhamaystirne, maxaa xala?" Labadaba waan ka eegay inuu igu yidhaahdo: "Adeer, gaarigii dee hawl badanna way iga gaadhay, adiga in badan geerashka yaale, intaana xaalkan iska dhamaysto, anuu ku duceeyay, gaariga iska kaxayso." Waan ka eegay. Tallaabadan ka eegayay waxay ahayd inuu yidhaahdo kii geerashka: "Waa gaariga waa qandaraasatay oo qiimihii ku baxay adii sheegtay, gaariga dhamaystir oo gaarigii dhamaystir ninka ku wareeji." Labadii midna ima odhan. Wuxuu yidhi: "Hadhow ila soo hadal." Waanu kala tagnay, waan la hadlay. Wuxuu yidhi: "Nino anigo mar ma ku sheega, annagaaba badda gallaye, gaarigii waa ku dhamaystir, gaariga kaxayso." Waxa uri: "Gaarigii dee sabab ma kaxaysaa ma jirtee, gaarigaygii lacagtii hortaada lagu qoray baa ka dhiman, mana dhamaystirna. Laba mid soo gala, Axmed Museedo: inaad ninkii geerashka wax kaa qadaraasi tahay, gaarigii dhamaystir; inaad lacagtii iisoo dirto, anu geerashkan doonto ka dhamaystirto.
Labadaaba waan geeyaa, labadaa mid dheh. Wuxuu yihi, niyo gaarigi wax may maqlaysaa? Gaarigaa i kaxayso ku dhamaystiriyey. Waxaan ku yidhi, niyo igama kaa qabatee, si nin mas-uuliyad ku dheehan tahay ila hadalo. Waxay tidahdaa gaarigaagii waan kuu dhamaystirayaa iyo ninkaasaa kuu dhamaystirayo qandaraasay, labadaa mid dheh. Wuxuu yihi, gaarigaagii adeer uu ku dhamaystiray, qaylo in yar qaylo badan baa tahay, gaarigaagii kaxayso. Daba sharciga soo tegey baan ku wuxuu yidhi, sharciga anagu waa naqaanaaye, ma sharciga aan naqaano sharci aan ahayn ba tegeysa. Sidii buu telefoonkaba iga qaban waayey. Maxkamaddaan geeyey, dacwad baan ka furtay madaniya. Waxaa yidhi ninkaa gaarigaygaasi dhamaystirkiisii waxaan ka codsanayaa maxkamadda sharafta leh inay iga qaado oo iga dhamaystirto dacwaddii ayaan xariistay, xaqiygana la iga qaado. Halkaa markaan dacwaddii geeyey, loo yar buu qabsaday. Gaarigayga lacagta ka dhiman waa $470. Lacagtu looyar ku qabsana waa $500. Waxaan isweydiiyey, niyo ninkan mas-uulka ah $500na looyar buu kugu qabsaday, $470 weliba xigadaa gayana waad ka doonaysaa si wax ka yihin. Waan la hadlay, waxaan ku yidhi, looyar baad qabsatay. Wuxuu yihi, waxaad ka heshaad leedahay, so maad dacwo tegin? Ha, waxaad ka heshaad leedahay. Waayahay baan ku yidhi, anna wixii sharcigaa siisiiyo ayaan tegaya. Mas-uul uu maalintii hore inankii Boorma joogay ii sheegay, uu yihi, waxaa la idhahdaa Sheekh Aadan oo garsooru ka yahay maxkamadda gobolka oo Axmed Muumin Seed ilmaadeer yihiin ayaan tilmaan ugu tegey. Waxaan ku niyo ninkaasaa kiis nagu kala jiraa, waxaa leegaa soo sheegay inaad tahay xafiiskiisii garsooranimada soo fadhiya ugu tegey. Waxaan ku uri, niyo kiis baa ninkana kala galay, waana nin mas-uul ah, dee niyo in la isjiijiitaana ma qurux badnaa, dadka walaalihina waxay ku fiican yihiin in ay dee sidii Soomaalidu kala bixitay wanaagsaneed loo kala baxo. Waxaan ka doonaynaa waa wax yar, bal ninkana kala dhex gal. Ninkii wuxuu yihi, waa saxe, lambarkayga qoro oo ila soo hadal. Waa ninkii garsooraha ahaa ee Sheekh Aadan laygu soo sheegay. Markaa ninkii wii la soo hadlay markii saacaddu 8 habeenimo ahayd, wuxuu yidhi, waa ninkii idinku wada hadla. Waxaan ku uri, de ergaan kugu imid, ergidii miyuu kaa diiday? Waa ninkii wada hadla buu igu soo gaabay hadalka. Sidii baan maxkamaddii ku tegey. Waxaa laygu qoray dacwaddii nin la idhaahdo garsoore la idhahdo Sheekh Ismaaciil oo maxkamadda degmada ka tirsan. Markay 7 cisho maraysay ayaa ku yidhi saman kii ma saman daysi ninkii igu yeedh. Wuxuu igu yidhi, berri i kaalay. Haddana maalintii buu igu yidhi, berri i kaalay, haddana berri i kaalay. Bay dambaan ku yidhi, garsoore, ninka sharciga miyuu hooyi? Maalintii dambe ayaan si kula hadla garsoore. Waxaan ku yidhi, garsoore, waxay u tadaa ninka sharciga ma hor iman karayo, anaa garanay isu hor imanaya. Wuxuu igu yidhi, nin Sheekh Aadan la idhaahdo, waa ninkii aan ergada ugu tegey garsooraha oo garsoore ka ah gobolka, ayaa ii yimid oo igu yidhi arrinkaasi anaa gelaya. Waxa kuwa ninkaa horaan erge ugu tegey, iminka maxkamad baan soo galay, isagoo madii jirtid gacantii qabtay. Wuxuu yidhi, meel ku geeyay, xafiiskiisii buu geeyey maxkamadda gobolka, isaguna wuxuu ka tirsan yahay degmada. Waan u galay buu ninkii igu yidhi, waa inaan ka yaray qurcid buu gudaya, maxkamadan uu ka furtay dacwadiiba maxkamaddii qusaysay maaha dacwadda. Waxaan ku yidhi, Sheekh Aadanow, hore garsooraa tahay, ummadda waad u dhexaysaa, hore ergaan kugu imid, maxkamadda gobolkana garsooraa ka tahay, maxkamaddaa ka dacwoonayaan waa degmadii. Haddii dacwadeydu ayna waafaqsaneen dacwaddii maxkamaddii aan ka furtay, ha i tidhaahdo dacwaddana aad keensatay ma waafaqsana maxkamadda iyada in meel kale ka furo, ee adugu sababta aad garsooraha ugu tagtay aad ku tiri kiiska ha gelin, dee ii sheeg. Wuxuu yihi, waa inaan kaaga yari, anaa kula dacweeyo ilaa maxkamadda sanaan kula socya, 3 sano kuga qaadan doonto. Waxaan ku yidhi, hadda garsooraa tahay, anaa kula dacweeyey buu yidhi. Weliba ninkaa waxaan doonayaa inaan guddida cadaaladda dacwadiisa la tago iminka. Waxaan ku yidhi, haddaad garsooro tahay oo saana ila hadlayso, amba qareen baad noqoni amba garsooraad noqoni, weli noo guddida cadaaladda. Wuxuu yidhi, iga baxa. Garsoorii kale iwaday baa guri naga keen. Waan isku xanan garsoorey oo dee maantan ifaa la jooga, birna aakhira la joogaa. Waxaan ku yidhi garsoorihii markaa, Sheekh Aadan, adigoo Axmed Muumin Seed magu raadinaya ayaan ku tusi doonaa, ima adiga hajabaysaa ee haddaan ku hajabayso aduga qareen noqdo adoo garsooraa. War sidii baan ku kala tagnay. Nin wuxuu qabsaday nin la idhaahdo qareen la idhaahdo Subagle ayaa qareen ka ahaa dacwadda Axmed Muumin Seed.
Dacwaddii markay garsoorihii, markaa anu waxaan u dacwaday guddoomiyihii degmada, wuu ii wareejiyey, garsoor kale igu dhiibay. Dacwaddii way noo bilaabantay. Ninkii qareenka ahaa wuxuu keenay waxa la yidhaha surtaag iyo dacwaddan waafaqsanayn degmadan, waa laga garnaqay. Dacwaddii sidii bay kusii socotay. Garsoorihiibuu duray, ku kalaa lagu qoray. Garsoorihii kale markuu dacwaddii in yar wadibu ayuu ka kalena duray, garsoore kalaa lagu qoray. Garsoorihii kale in yar wadibu haddana duray. Inta garsoore maxkamadda dibadda ah degmada ah intaanu garsoore aanu ka cabanuu durin way yartahay, soo meeraysi oo kiiska ka meeraysanaya. Markii dambe waxaa dhacday inuu looyarka yidhaahdo waxaan ka baxay galkii, isagoo doonaya inuu majarhabaabiyo garsoorihii hayey galka dacwadda hayay. Garsoorihii buu la soo hadlay Axmed Muumin Seed, wuxuu ku yihi ninkaas galkayga uu ka baxay qareenka ihiye, dacwadda ninkaa hawshiisa oo dhamaystir, afar odayna waan kuusoo diraya. Afartii oday buu soo diray, afartii oday baa yimid. Markaa looyarkii yidhi dacwadda waan ka baxay, galka muu soo gelinin wixii qareennimadii warqaduu kaga baxayay, afkuu kaga yidhi garsooraha waan ka baxay galka. Afartii oday.
Joog baad ka adiga mise cid baa ku sheegtay?
Markii yidhi waan ka baxay, goobjoog baan ka ahaa, waan ka baxay galka wuri. Halkaas garsoori garka uu ka baxay oo dee Axmed Muuse si caadiga dacwadiisa u soconaysaa, ayaaba waxaa dhacday inuu haddana isagoo galkii yidhi waan ka baxay oo maxkamaddii afar oday keenay. Afartii oday waxay qoreen: waxaan maxkamadda degmada ka codsanaynaa Axmed Dayib dhaawaca soo gaadhay inay u xaqdo maxkamadda degmadu. War ay soo seexeen, garsoori ba u keeneen. Garsoorihii wuu iskaga raayay, wuxuu ku yidhi dhakhtarka isku raaca, dhaawaca ninkaa soo xaqiijiya. Waan isku raacay dhakhtarkii, lacagii wixii waan wada bixinay. Lacag 360,000 laga qaaday. Waxay igu yidhahdeen odayaashii niyo Booramaanu ka nimid, hadda lacag mayna siini 360 kaba, adigu waa bixi, anaa kuusoo diray lacagta. Markaan xilligii aan taagnayn iyo jaaniskii xilligaa aan ii muuqday, lacagtii anaa wada bixiyey. Hawshii waan soo dhamaystirnay. Maalinkii dambe ayuu ninkii Sheekh Aadan ee maxkamadda degmada gobolka ka ahaa garsooruhu arrinkii kusoo laabtay, odayaashuu qabsaday. Wuxuu ku yidhi inaan ka yaraysoon dacwadii ka saarin maxkamadda, seebaad warqad ugu qorteen oo tahday maxkamadda ha xaqdo? Odayaashii nin kamid oo Mawlid la idhaahdo ayaa la soo hadlay. Wuxuu ku yidhi Axmedow, maxkamadda isku ka keen. Waxaa ku yihi maxaa jiray? Wuxuu yidhi waxaan doonaa kiisiina maxkamadda ka saarno. Waxaan ku yidhi marka maxkamadda de maxaynu ka heshiinay? Xaqna kumaynaan heshiin, dee hawl kalena kumaynaan heshiini. Maalinta dee lasoo xaqo ee geela dee aynu ka heshiinayno ama dibadda aynu ku kala qaadana maxkamadda ku kala qaadana maalintaasaynu dee maxkamadda aynu ka wada hadli. Mee odaygaa soo kaxayso oo maxkamad ka saarno, mee ka saaran maynaa kula kiiska, dee horta aynu wax ku heshiino. Nimankii waa iska tegeen, Boorama iska tegeen. Waan garaacay inanka adeerkii kayra agoonka ah ean hooyana lahayn, ninka adeerka u ahaa ee Boorama maalinta horena ka yimiday, markii dambe Axmed Muuse uga yeedhay, maalinta horena dafiriyey, ayaa telefoon iga qabtay. Wuxuu igu yidhi artuug baa tahay, waxba ma qabtide, adiga saa u lugeynaye, telefoonka mar dambe naga soo garaacay. Ma saas ahaa? Waa iska daayay. Garsoorihii baan dacwadii u gudbiyo, saasay nimankii yidhahdeen. Garsoorihii wuxuu raacay warqaddii ay soo qoreen ee ahayd hala xaqo. Wuu xaqay. Jabitaankii lugtaydii jabtay waxa uu ka xaqay garsoorihii afar halaad, afartaa halood oo ah 10 milyan. Anigoo ogaya duruuftii jirtay ahayd in ninkaasi dee uu ila meereystay oo uuna sharcigana ogolay in hor yimaado, garsoorena looyarna uu qabsaday, haddana uu wado inuu sharciga candadoolo, ayaabaan ku qancay ano afartii halaad lugtaydii jabtay. Waxaa ninka garsooraha waxa Ilahay maskaxdiisa kusoo rida kuwa xalaala iska qaado. Maalintii dambe ninkii qareenkaa yidhi galka waan ka baxay ayaaba rifcaan u qaadayba, rifcaan buuba u qaaday oo maxfadii rifcaan kuliti. Aroortii dambe isaguu yidhi galka waan ka baxay, garsoorahan qaaday rifcaanka qaaday, looyarkan qaatay rifcaanku. Nimankii qoladii rifcaan bay qaateenoo muddadii loo sharcigu u ogolaa ay rifcaan ku qaateen. Haye, anaa ambiil baan qaatay, maadaama iyagu afar halaad ka qaateen rifcaan oo de xaqaygii ahaa, anna waxaan ambiil ka qaatay in afartan halaad aanan ku qanacsanayn in culimada lanoo diro, ilahay idinkii halaa soo xaqday.
Maxkamaddii rafcaanka markii muddo kiiskii haysay, waxaa loo dhiibay oday la yidhaahdo Sahal oo maxkamadda rafcaanka ah. Looyarkiisi wuxuu keenay Axmed Muumin Seed is-hortaaggii galkiisa ku jira in laga garnaqin ee maxkamadii degmada galkii lagu celiyay. Waxaan cabasho u geeyey, waxaan u geeyey Cali Suudi oo ninkaasoo nin aada u mas-uulo oo muxtarim oo aada iyo aada u mas-uula ayaan u tegey. Is-hortaaggii baan u geeyey anoo ka cabanaya garsoorahaas iyo looyarkaas. Cali Suudi uu iga diiday is-hortaaggii, duristii aan duray garsooraha uu iga diiday.
Maxay tahay sababtaad ku durteen?
Sababtaan ku duray waxay ahayd galkii ka soo gudbay maxkamadda degmada. Waxaan codsaday oon markaa ambeel u qaatay in maxkamadda rafcaanku ay awood u leedahay inay noo dirto inay noo dirto culimada, dibna u xaqdo xaqitaankayga. Ilahay ha laga soo xaqay inay culimada noo dirto, dib u xaqdo, inay awood u leedahay. Markaa hawshu markaa halkaa maraysay ayaa Cali Suudi uu naga diiday. 4 jeer baan ku noqday Cali Suudi anoo ka cabanaya inaan galkaa lagu celin degmada. Cali Suudi maalintii waxaan kula kaftay malaa afarteedna hal 400 halaad bay noqdeen. Guddoomiye waan ku wareeriyey galkaa, waxaan doonayaa in sidiisa halkaa maxkamadda looga garnaqo. Wuxuu igu yidhi waan kala hadlay garsooreha wuu ka garnaqaya. Wuxuu igu yidhi Sahal go-aan baa kasoo saaraya. Go-aanka wuxuu noqday in degmadii lagu celiyo. Degmadii baa lagu celiyey galkii. Waan ku qancay. Haddana kiiskii waan soo bilaabay anugu. Haddaba afar halaadba waxaan intaasoo dhan maraya. Soomaalida waxaad tan tiraahdaa waxaaga amba xeere ku jira amba xeree, waxaase ninkaasi amba waxaagii ka hel amba sharciga hortiisa kaga waa. Hal qof oo maalin aan u ehelna kagama caban. Dad badan baa igu yidhi hebel bay saaxiib iyo siyaasi hebel kale saaxiib siyaasi, maxaa ugu tegi war sharciga amba waxbaan ku heli, waxbaan ku heli baan ku yidhi. Markii dacwaddii lasoo bilaabay, garsoorihii loo dhiibay buu duray. Haddana uu yidhi ha laga wareejiyo. Garsooraha imika waaranka soo jaray oo dacwadda hayay malaa 5 jeer waa loo yeedhay, uu diiday in maxkamadda kasoo xaadiro. Waxaan leeyahay markaa Axmed Muumin Seed, kuwa Soomaaliya kasoo hadlaya iyo kuwa Awdal ka hadli doona iyo kuwa Hargeysa ka hadlayaba.
Axmedowna kii kuu geystay dhibaatada ee shilkaa gaadhay uu idinka kala dhex dhacay, xaguu ku dambeeyey isagu?
Inankaa anigu waa sii daayay. Maxkamadda awoodda u lahayd ee 20-ka cisho xidhnaa rumaanka ku haysayna waxaan ku socodsiiyey warqadda xeeraalintana, waxaan ku siiyey warqaddii nootaayadan kala saxanay. Axmed Muuse laftiisuna wula soo hadashay xeeraalinta, anigu waan u sii daayay ninkaas.
Sida nagu maqaalaa, waxaan maqlay inankaasi inuu xidhan yahay. Maxaa ka jira arrintaasi, ma runba?
Waan maqlay anigu saad u maqashay inuu xidhan yahay. Aniga say ma xidhna. Aniga warqadda eedda ee xeer ilaalinta ee ninkaa uu ku xidhan yahay na qeyb kama ihi, eedda xeer ilaalintu ku xidhayna anigu qeyb kama ihi. Ninka waxaan ahay anigu markii u horreysayba sii dayn qoray, ku socodsiiyey maxkamaddii rafca rumaan garaysay, ka sii daayey. Se waxaan macqaa ku hayaa warka gaadhigii uu isagu watayna kuma lahayn, waxa lahaa nin ay saaxiib yihiin. Ninkii ay saaxiibka ahaayeen Axmed Muuse adii waxay ku yidhahdeen adigaa gaadhigaaga iska dhiibay ee annaga waxba laguma lihid. Inankiibaa dacweeyey, uu u xidhan yahay baan maqlay, laakiin aniga kiisu ugu xidhan yahay iyo warqad eedoon ka mid ahay iyo meelaan ku eedeeyey iyo meel midna ma jirtaan, sideed bii i qoray.
Axmedow, kii dhibaatada ku geystay buu xidhan yahay, sidee baad adigu ku keentay inaad xidhato kii damiinka ka ahaa?
Laa tuwisru waasiratu wisra ukhraa, qofna qof dembigiisa ma qaado. Anigu dembi muwaadin baan ahay, Axmed Muuse waa muwaadin. Siday dadka caadiga dacwadu dhex martay, dacwaduna dhex martay. Dacwadana dhex martay waxa weeye aniga qof iga damiintay uu ii sii daa buu yidhi, waan u sii daayey, hawshiisa o dhan isaga igala wareegay. Ninka kale uu u xidhan yahay de anigu hawshiisa kama hadli karo, nin kale u xidhan yahay de.
Ugu dambeyntii Axmedow, 10-ka milyan haddii maanta lagu siiyo, ma sii daynaysaa siyaasiga weyne Axmed Muumin Seed?
Dacwaddu ma aha iminka 10-ka milyan. 10-ka milyan anigu isagu wuxuu ka qaatay rafcaan, anaga waxaan ka qaatay ambeel. Iminka wa tanoo dhexaysa waxa weeye inaan labaday inuu dacwaddii sidii ay xaq u ahaa uu soo fadhiisto, doodii sideedii uga qayb galo, isla tagno culimmadii. Haddii hal laygu xaqo soo hal ma yara, hashaasaan ku qanacsanahay. Haddii 10 lagu xaqana isagu dusha ka saarantay.
Ugu dambeyntii Axmedow, bulshada Somaliland waxay u tirinaysaa in Axmed Muumin Seed uu u xidhan yahay arrimo siyaasadeed. Bulshadu si ay makhraati idinka noqoto, ma sii dayn kartaa Axmed Muumin Seed Oo ay bulshadu u tuunsan tahay inuu arrimo siyaasadeed u xidhan yahay.
Axmed Muumin Seed horta waxaa soo xidhay maxkamadda awoodda u lahayd, maxkamadduna ku gafay. Maxkamaddu dadka iskama xidho, waa u yeedhaa, saman waxa la dhahdaa qofka loo diraa. Samanka marka lagu leeyahay waa kaale qofkan ka garbaxsoma. Xukuumaddu markay qof markay ku yeelaysa maxkamadda waxay ku leedahay waa lagu soo eedeeyey, kaale eedda iska difaac. Mas-uuliyad darrada Axmed Muumin Seed ka timid ee uu iskaga difaaci kari waayey inan yaro hooyana aan lahayn aabana aan lahayn, mas-uuliyaddiisa uu ku qaadi kari waayo, ku sheeganay gobolka Awdal inuu qaadi karayo mas-uuliyaddiisa, oo uu habeenkii dhaweyd lahaa waxaan metelaa gobolka Awdal oo waxaan ku metelaa baashi. Horta dadka bini'aadanka in caqliga laga xada maaha.
Taasi waa shakhsi weerar aad ku weerareyso wasiirkii hore ee beeraha ee Somaliland, ahna iminka siyaasiyiinta Somaliland, kana mid ah xisbiga Wadani. Taasi haddii aad kasoo gudubto shakhsi weerarka ah, maxaa kale ee sharcigeed Axmed u haysataa?
Sharciga Axmed u haysta waxa weeye dacwaddaa naga dhexaysa inuu dhamaystiro wixii xaq aanu iyo xaquuq leeyahayna, inuu miiskaa iska saaro, mas-uuliyadda si uu qaaday marka hore inuu iska dhamaystiro. Waxaan fariin u dirayaa shacabka reer Somaliland, gaar ahaan dhalinyarada. Waxaan leeyahay dhalinyarada reer Somaliland, nin aan kuu furi doonin ku horaray. Dhalinyarada aqoon-yahanka ee reer Awdal ayaan weliba fariin gaar u diraya. Ninka ku abaabulaya reer Awdal waxaan ku matelayaa siyaasadda waa ninka noocaas, ina yaru adeeru yahay, hooye ma leh, aabbo ma leh. Wallahi anaa ka naxa ku mateli kari waaye, araggiisa yar meel saari kari waaye.
Axmed oo arrintaas waa arrimo siyaasadeed, maaha arrin kiiskaagan khusaysa. Si shaksiya oo isagoon xilnahayn, mas-uulnahayn ayay dacwadu idin dhex martay adig iyo siyaasi Axmed Muumin Seed. Ma la odhan karaa taasi shaksi weerar iyo gobol reerar iyo reer weerar baad u tahay?
May, waxaa saa u leeyahay Axmed Muumin Seed wuxuu doonaa inuu xaqiga ku qariyo beriyan wasiir soo noqday oo awood ugu sheegto maxkamaddii, uu awood aniga igu sheegto. Qofka bini-aadankiina mar baan xasaanad yeeshay xaqa bini-aadanka kuma qaadan karo.
Laakiin maanta hadduu dhibano ku yahu ku xidhaya, soo maaha?
Saxaafadiina waxaan u sheegayaa inaad u doodaan dadka saasoo kale xaqoodii la waaso, maxkamadaha tagtaan. Qaar xidi jenaraal soo noqday baa dadka ku qaatay beri baan taliya soo noqday iyo beri baan wasiir soo noqday, beri baan agaasimo soo noqday. Laakiin in qofka dadka codkooda soo gaaraya hadashaan maaha. Dad badan codkooda soo gaaraya.
Axmedow, xaqa kaa maqan ee adigu kusii doodasa ee shaksi kusii dhaliilaysaa maxay tahay? Adigaaba lagu xidhan yahay oo nin dhan oo siyaasi macaawa jeel kugu dhex xidhan yahay.
Xaqaygii waxaan arkaya in la duusiyayo oo dhammaan Soomaalida oo dhan ka qaylinaysa Axmed Muuse baa xidhan. Anigana xaqii cidi ka hadlayn. Marka hore waxay inaan isaga xaqiisa intaan laga doodin xaqa dadka duusiyan lasoo arko oo dadka hoose lasoo eegaan, dadka codkooda soo gaareen. Laakiin nin beri wasiir soo noqday baa maalin la taabtay in loo qayliya maaha.
Daawadayaal, waxaynu u wada joogi doonaaba halkaa iskala dhacaan labada Axmed ee midna garabkayga bidix taagan yahay, midna jeelka liinta ku dhex cabayo. Anigoo Dhamays Mukhtaara ayaa idiinsoo tabinaya. Halkanina waa Horyaal TV.